Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Gulu toodana sharaftale heraawan fayla akadhood warka hiraamna telefishinka warteelka reer taariikhda markaas beeganta lita bilo December ee 12aad 2025. Doorkan ramadaanka doorkan ku guuli doontaan waliba xukuumada walhaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markaas deeri beledka Doha ee dalka Qatar. Walhaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaas deeri beledka Doha ee dalka Qatar, meelasoos marka ku qayb galaya madasha Doha markaas lagu qaransado amniga, siyaasadda iyo weliba iskaashiga horumarineeda. Walhaya ayaa markaas garoonka diyaaradaha ee Hamad International Airport weliba markaas ka dhawaayay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Qatar, iyadoo markaasi boqoshadiisa markaasi qayb ku eta xoojiyowga xiriirka lamada geesoodka ee markaas indhehay lamada dala. Iskool markaas kayaala beledka Baydhabo markaas haweenka kordhay xirfado gacanta ee si markaas shaqo abuuranka nagda. Aweystimo iyo warkaas nin faahfaahiye.
Kan may buha iskuulka Alqamar Educational Academy beledka Baydhabo. Iskuulkan may iyo iskuul ha kordhi xirfado yaab leh waan angoone hiraabta sigaare gebro yaryar iyo balaanti wiimba guud hantiyo. Iskuulkan may gebro laka baraya xirfad galanta ah oo iyo ka shaqaysado koran waanan adkaayna. May kumid ah wala yaabka leh ee gebroon la baray boorsadan isan argahaytan iskuulka Alqamar yala ka sameey sameeyowshe muddo 3 maalmood gudaaji ah yaa ka qaadatay gabirta hata sameeytay boorsadan. Boorsadan ma yeelataa de garabka la galadaw, taleefanka ka qaadadaas, agabka kale ka rididaas, ta kale kuwiinga jirta. Guud ahaana may buaha xirfad iskuulkan isaan kordhi gebro kanool beledka Baydhabo. Fursadda kale dhataaliya ah ini guud ahaanba ardada 900 koran dhaafasa ee gebro shileedi ee dhakadaan iskuulkan laankunshin lagu qaado banjarna. Sidoo kale Alqamar wala gebro baraw may kuma daha saasan aad aragaytan ilaanka gebro ilaan saarka la baray usiin qiiba ku weeyey. Tagna maya qiiban taa mase fursadan taa gebro inay ku faa'iidaysadaan xirfadan galanta ee iskuulka Alqamar Educational Academy usaan kordhiyo. Bal muddo hore meel kulungnay waxaan xukuumadda gabro ku faa'iidaysadeen fursadan oo Arlaadi Media iyo ku warrameen sada iyo ugu faa'iidaysadeen barashada inay baradaan boorsooyinkan galanta, ilaan saarowka, susuurdooyka balaanka mase balaanta mase make-upka inay ku baradaan muddo kooban. Sheekadan ana dhamartay.
Anoo leeyahay Marin Cabdisalaam Maxamed oo kumid ah ardayda dhigdaas macadka Alqamar Educational Academy, taasoo ku baratay xirfadda korjeedka. Sidaas oo kale ma inta mahadcelin iyo dhiirigelin ugu diray gabdho xaafado rogan haana soo dhiirigeliyo inay walbaradan walbarashada eedan badanta sidatan xirfadda oo kale oona barani sada xirfaddan tan oo boorsada aanu soo bini waato boorso gacantee ka suubsida gacantan gacantee ka suubsida waliba suubsida korna maysin lahaa kooya macadka Alqamar Educational Academy, maamulaha macadka Alqamar Educational Academy iyo macallimiintan eedeedan.
Boorsadan.
Ana ahaantay, shakhsi ahaantay, 3 maalmood ay qaadatay, way eedan fudud barashadii.
Xirfado ana baraday wali kumid eh cilaanka kumid eh, dunta kumid eh, makeupka kumid eh, intaasa baraday hadda, laakiin cilaanka active nagadino wal culeeseeda wal culeese badan aragi, laakiin koodii ka rafaaday, haddana eeda in bare macalimiinta Alqamar dhigaan eedan ka mahadsan. Muhiimad badan iyo fursad badan iyo jaanis badan in leeyin ka shaqaysado koran iyo basaarado koran jimaaci khamiisa la dhigaa beeslaan gabdho xaafado roogan wali lahaa inti ku faa'iidaysadano macadka Alqamar hadee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anoo magacay ka bilaabo Maryan Maxamed Axmed oo dhikadow macadka Alqamar Education Academy oo ka dhikadow xirfadan aan idinka kordhiyay xirfada kumad ee make upka, cilaanka iyo korojeedka. Maanta farxaday mee koobo koro, waayo duntan markaan kooni bilaaway walma kasaan oo meel ku maro meel kale kasaana. Haddana alxamdulilah baradi. Si kale gabdho xaafadda waliba ka dhiirigeliya intay ku qeyb galaan oo ku faa'iidaysadaan xirfadan oo laag laantay oo free-ga.
Waaya, meeqa bilood baradaas?
Boorsadan ada 3 usbuuc camal. Koodii horta ma bilaawna, markii dambe lay duntaa gadade talay bilaaway.
Waaya.
Oo sameeyo gali usbuucii daraad lay bilaaway, 3 bere ku dhammaay.
Mayba ka baradaaya khamiisyo jima, mayban haninku kordhiyay xirfad maba eedayeedan ka faraxsanaa xirfad kooti unan kasaan anti Hadda una ka barani eed iyo eed aan ka faraxsana, taasoo naaninka kordhiyay waqtiga gelinka dambe ee kumid ee xirfad mayba kumid ee cilaanka, crochetka iyo make up ka baradaan si free aan ka baraan. Eed iyo eed aan ka faraxsana intuu naaninka kordhiyay xirfadooyinkaasi oo geeka eed iyo eed lanka baahanyo bilaanta iyo baradan.
Kumahadnagay macadka Alqamar Education Academy oo baa hanin saari xirfadan oo la dhigdo maalin Khamiisi Jimaace oo mayban ku mahad celiyay markale macadka Alqamar Education Academy oon ka barad boorsadan. Markaana koo kooyay mahaan qof oo wal sameey kor, laakiin hadda may baa qof oo boorso sameeyay, boorsada tan aan sameeyay.
Argaas.
Maya, mislahayn, laakiin markii oo iska day walwalba iska day aan baahan haddaad iska daytana sameeyo kon. Anina iska day hadda markaan ma qor lahayd, ma qor kor mislahayn, laakiin hadda qoray saacadii ay qoray siisiin bargaytan. May baan tuu kuma had celiyay macallimiinta oo nin ogolaat intii uuna barnaamijkuna nin qodka messenger iyo gabdho oo dadkan faa'iideeya.
Iyadan kama haysanin dadka oo hatan tiin kuiran hatana oo hatan laka dhigadaay beeslaan oo free eh, dadki fadoo ka biiro kor eed eedan ka fada eed.
Madaga walbarashada iskuulka Alqamar, Maxamed Cabdulaahi Mursal, iyo Arlaadi Media dhinishin ku warramay fursadan iyo ardada han kordhiyan si gooniya balaanta yaryar ihaan wiinba iyo xirfadan galanti oon ku barada koran.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay mayba waa Maxamed Cabdullaahi Mursal, wayba ahaa madaxa waxbarashada machadka waxbarashada Alqamar Educational Academy. Marka hore wayba hadhawaayay Arlaadi Media waxaan ibawati xarunta machadka. Wayba maybu ahaa xarunta machadka ku dareeray tababaro oo tababaro mise xirfadooyin oo kala duwan oo markaas aydan goonay gabdho la barow. Xirfadaha sayda kumadaha waa xirfado, horta waa xirfado soft skills la yiraahdo ama xirfadaha fudfudud. Wayba fursad lan siiyay gabdho, waa safari alka bare, waana wayba kumadaha xirfadooyinka sida la barow waa henna art wala yiraahdo mise ilaansaarka. Way kale la baray xirfada crocheting mise mayba waa xirfadaha tulinka mise boorsooyinka waan la xiriiro adduunyada casriga markaas maybu ahaa lakasii wada. Way kale markaas gabdho la baraaya make up iyo waxyaabaha oo gabdho isku qurxiyan mise mayba balaanta la qurxiyo. Waa dhammaan xirfadooyinkan iyo waxaana kale markaas la kordhi doono iskoolka. Wayba gabdho laka bara doona si free ah, waana machadka madii baahida deegaanka us aragaya maybu ahaa gabdho yoona fursad lan sii inta maybu ahaa deegaanka ku shaqaysan. Iyad iyadan mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Ayaan Maxamuud Axmed maybuaha macalamada henraabta 900 koro dhaafasa barahayta xirfadan galanta, boorsada, make upka iyo ilaanka. Bal nin warantoyba shaqadan hooga badan iyo galanta kahayta.
Ayaan Maxamuud Axmed, waliba kumid ah macallimiinta oo wal dadka baraasa macadka Alqamar Educational Academy, gaar ahaan dadka baraasa xirfado oo hadda kordhiy machadka oo xirfadoosay sida dunta la sameeyo, yani dunta irbado, makeup iyo cilaan. Xirfadoosay oo machadka haddana ardayda heer feel maraya waa bleer kora, yani arday boorsiyaal oo tolan haday baaragtan saasaata cilaankana may waa baraatikada socota oo meel feyle marahayta. Walaahi gabre eed ama badan oo yar kor waa 700 ama diireen alaa. Ha gabre zaaid badan waxay sooyinkisa oo xisooyinkan iska hiiraan galayaan tiradii 700 camal diirasa. Gabreedan badan ku faa'iideysadeen koorsada. Hadda makeup walba nuska marayaan oo dhamaayaan, cilaanka doontana saasaar oo dhamaayaan, cilaanka adan wal hata dhatin marayaan.
Fariintadan daraasmeeto gabdho kale?
Gabro wali lahaa xirfadoosay ku faa'iideysado macadka hasiin kordhi Alqamar Educational Academy waa safriya la siin ka barahay oo markaas nin jarn hay'ad oo fangarees oo barnaamijkaasi hata yani ha bandhigti oo macadka laan dhiibinin jarna mise ku goti waa macadkii sinsin targali waa wal fi ee oo balasiin qaado male isin lay fadhow ku kahaa walisan laa kooya wal barada.
Eedila mahadsanto.
Ka dhawaada.
Aweystimo warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Walhayaha maamulka Somaliland oo markaas awaamiir ku saarayay xaalka beledka Boorama, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, walhayaha maamulka Somaliland oo markaas ku jawaabo rabshada markaas ku dareera beledka Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo weliba marka BNT ciidamada militariga iyo markaas degdega markaas ku baxaan gudaha beledkaasi waaniyo kanagadan xeryahooda. Sidoo kalena shacabka dhigahaya naskabhowka ayuu markaas far inay markaas roojiya amase markaas reedan dhakada waaniyo ilaaliyaan nabadda iyo weliba jooga markaas ka nagaan saacadiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Shacbiga reer Somaliland dhammaantii, gaar ahaan shacbiga Magaalada Boorame, guud ahaana gobolka Awdal, gobolka xadaaradda, nabadda iyo aqoonta ee Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Caawa waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan shacbigii ku geeriyooday mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorame xalay ilaa maanta. Sida oo kale waxaan Alla uga baryayaa inuu u boogadhayo dhammaan dadkii inagaga dhaawacmay, shacab iyo ciidanba. Waxay ahayd dhib laga baaqsan karayay haddii caqliga laysu geeyo. Waxay tahay dhiilo iyo dhegxumo aan dhegaha reer Somaliland u wanaagsanayn. Waxaan murugada iyo xanuunka la qaybsanayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay waxyeelladu ka soo gaadhay mudaharaadka. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa inuu dhibta inaga dulqaado. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay in eheladaas cawilnaq iyo gurmadba loo fidiyo. Saacadihii aynu soo dhaafnay, ummaddeenna waxay wajahday xaalado xanuun badan. Waxaa dhacay khasaare ka farxiyey in badan oo jecel in Somaliland maalin uun ay wax noqoto, kana nixiyey cid kasta oo xaqdhowr u haysa xurmada nafta Alla siiyey iyo isku tashiga iyo nabadda qarannimada Somaliland. Walaalayaal, anigoo caawa huwan sharaftiinnii madaxweynenimo aada igu doorateen, waxaan idinla hor imi inaan idinla qaybsado murugada iyo xanuunka geerida, dhaawaca, burburka danta guud iyo khasaaraha ka dhashay wararka uu si xun waxusheegu inagu soo dhex tuurayo. Taariikhdu waxayna bartay xaqiiqda ah inaanay cidina dhayal ku qaadan karin dhul iyo deegaan cid kale ay degto. Maantana suurtogal ma noqonayso in gobolka Awdal ay taariikh cusubi ka qoranto oo ay tirtirto taariikhdaas qarniyada soo jirtay. Cid kasta oo u fekerta inay taasi dhici kartana waa cid aan aqoon u lahayn ilbaxnimada dadka gobolka iyo haladayga ay weligood ku ilaashanayeen hiddahooda iyo lahaanshahooda taariikhiga ah. Kumanaan sano ayaynu dhulkan ku soo dhaqnayn innagoo intan ka itaal yar. Shisheeye ku soo duulay oo inaga awood badan ayaa inaga qaadi kari waayey. Maantana ma jirto cid awood u leh inay qaaddo meel cid kale ay degan tahay ama ka riixi karta. Walaalayaal, dowladnimada dadka oo dhan baa leh. Sidaa awgeed, madaxweyne ahaan waxaa igu waajib ah inaan cid walba xaqeeda dhowro, cidna aanan ka oggolaan dulmi ay cid kale xaqeeda ku qaadan karto. Wixii dhacay baadhis rasmi ah ayaanu ku wadnaa. Qaladaadkaa dhacayna waa laga xisaabtami doonaa. Muwaadiniinta aynu jecelnahay ee maalmaha khayr kale inaga geeriyooday iyo inta waxyeelladu soo gaadhay, shacabka iyo ciidankaba waxay heli doonaan xuquuqdooda iyo daryeelkooda ay mudan yihiin. Waxa aan farayaa dhammaan ciidamada qaranka ee militariga ee magaalada ku jira inay dib ugu noqdaan xeryahooda. Sida oo kale waxaan ugu baaqayaa salaadiinta, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, ganacsatada reer Somaliland inay deg deg uga howlgalaan sidii uga qayb noqon lahaayeen xasiloonida gobolka Awdal iyo caasimaddiisa Boorama. Walaalayaal, ha la isdejiyo, noloshii magaalada caadi ha lagu soo celiyo, cibaadada Alleh ha loo jeesto, shaqooyinka ha lagu noqdo, mas-uuliyiinta, odayaasha sharafta leh ee dhaqanka iyo waxgaradkana ha la dhegaysto. Ugu dambayn, anigoo ah madaxweynihii aada aqlabiyadda ku doorateen, walaalayaal, waxaan si dhab ah iiga go-an in wax kasta oo la tabanayo lana tirsanayo inaan wada hadal ka furno oo miiska dushiisa Ku xallino tii oo aan dhiig inaga daadan, magaalooyinkeennuna inaga dumin. Ma jiro wax iga qaalisan dhiigga dadkayga inaanu daadan, mana jiri doono waxaynu ku khasbannahay qaadashadiisa haddii aan laga wada tashan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Magaalada Muqdisho weliba markaas laka dahfuray maqaayada casri oo markaas liinkamaga dhawa Moonlight. Magacaska warkaas faahfaahiye.
Taagan yahay.
Ma jirtaa caawa?
Shaafta iyo waxaasi ka soo tag, boonsaf haddaa wadatid meerada kusoo leexo.
Maqaayadda Moonlight oo lagu sameeyo cuntooyin kala duwan, sidoo kale raqiisna waa la sheegayaa. Tiim raqiis inta imaada.
Ku celi mar kale.
Moonlight Restaurant yaa weliba laka dahfuray magaalada Muqdisho. Maqaayadda casriga oo markaasi yaalan noocyada shal duwan markaasi raashinka dalka lagu helayo. Maqaayadan yaa weliba markaasi daahfur iyo hawqiib galeen mas'uuliyiin shal duwan, hana sunus horkahay waa maamulka waaxda koowaad ee degmada Wadajir, iyadoona markaasi maqaayadan sagaar link furi degmada Wadajir, gaar ahaan laamiyaraha Zoobe. Ankoreyn waliba markaasi madalun ku hadalay maamulka maqaayadan, isoon markaasi isu faahfaahiyey maqaayad iyo meeliya kiala iyo waliba guud ahaan waliba qabadaas.
Joognaa xarig jarka maqaayadda Moonlight oo runtii ah maqaayad wax badan kusoo kordhin doonto adeegyada maqaayadaha ee magaalada ka jiro. Run ahaantii Moonlight waxay ku timid baahida loo qabay inay areadan laga helo ama magaaladan laga helo maqaayad noocaan ah oo ka shaqeyso dhammaan adeegyada kala duwan ee ay maqaayadu bixiso.
Dhinajo waliba markaasi madalan hawqiib galay TikTok raacaange yaana soo markaasi baro bulshada siyadan isticmaalaan, iyadoon markaasi iyo ku hadaleen daraanja iyo waliba waan hadhawaayan maqaayadda Moonlight.
Maanayaasha familka, asxaabta, qoysaska way imaan karaa, dhalinyarada xitaa waxaa u malaynaa xalfad waa lagu qabsan karaa. Waa maqaayadii ugu shidneed. Waxaa kaloo lagu sameynaa qiimo dhimis aad iyo aad u ballaaran. Aniga magaalada Muqdisho intaa jooga intaa ku qorana Moonlight ma layga waynayo qooma dhaylada igu qabsada, isbitaalka Kaafiya ku dhegan tahay. Marka waxaa idin leenaa dhammaantiiba Moonlight yaa la moogaan.
Maqaayadda Moonlight oo lagu sameeyo cuntooyin kala duwan, sidoo kale raqiisna waa la sheegayaa. Tiim raqiis inta imaada, cunto fresh oo
Ani nus dollar haddaa helo waa imaana.
Adiga horta inaan lagaa weynayn waa ogahay. Waxay ku taalaa isbitaalka Aadan Cadde dhabarkiisa dambo.
Bay leedahay meelo lagu caweeye leedahay oo habeenkii haddii shaqada aad kusoo daashid oo kale in wax walba helaysa Catoosh.
Meelo ma taala. Maalmahan Muqdisho markaa ka maqnaa intaa Puntland jira adaa dhaylada dhamay xamaro shiidaa u imaa.
Hadda waa timaadeen Marka tiim dhammaan Soomaalida ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaan leenahay shaqadaada markaa kusoo daashid Moonlight iska imow, jawi degan qaado, iska casheey.
Sidoo kale qaar ku mid dadka hawqiib gale marti sarafta ayaana ku hadalay.
Dalabkuu dalbado wuu ka heli karaa maqaaxidda Moonlight. Ilaahay baa ku mahadsan. Tan kale, yarkii halkan ka hadlayay maamulka maqaaxidda ahaa, siduu macnaha duulaa kuu diidan hadal jeedintiisa ka mid ah waxay ahayd qiimo jaban iyo raashiin ku qancin doono oo mar walbaba hadduu Ilaahay kuu diidan nafsadaada qanacaddeeda iyo caafimaadkeedaba waa laga taxadiri doonaa.
Iyo cunnada iyo maaragtay wax walbaba in laga heli kara. Dadka customerkeedana waxay u adeegi doontaa insha Allahu tacaala si hufan, qiimo raaligeliya, cunno dhadhan wacan intaba inay ku siin doonta.
Ka dambeyntii waliba madalun ka hadalay maamulka waaxda koowaad ee degmada Wadajira, isoo markaasi sii dhisan dhawaay maqaayadan Moonlight.
Aad ugu faraxsanahay anigoo ah maamulka degmada Wadajir inay jaanis noo siiyaan in maqaayadan laga furo waaxda koowaad ee degmada Wadajir. Shacabka ku nool degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda koowaad ee Jeneraal Daawud, waxaan leeyahay waxaa maanta jaanis u hesheen in maqaayad qurux badan la diyaariyey, lagu nasan karo, aad u qurux badan in laydinkaga furo degmadiina, gaar ahaan waaxda koowaad ee degmada Wadajir. Waxaan si gaar ugu mahad celiyaa maamulka guud ee maqaayadda Moonlight inay jaaniskaas u siiyaan, waana ku faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad aan umahadsantihiin.
Maxamed Caskaawi, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Guud ahaan waliba intaa kaa fanayna warka Hiiraan telefishinka Wartelka warkale baasaara Wes Cumar Kamradani sina diriseen warkun warshe kulan dalaba sin watawanaysa simaan Allah.